Halkani waa istuudiyaha labaad ee telefishinka Sky oo maalimahan baa dhinaca doorashada aan idinka warramaynay. Saaka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dareeray doorashada codbixinta. Safafka dhaadheer ay ku jiraan ayaa telefishanku ugu tegay. Waxaan u weydiiyey qaarkood bal hadda dareenka oga doorashadu sida ay uga dhigan tahay. Goobaha soo maray qaarkood ciidamada kala duwan ayaa si hufan dadka u kala hagayay, iyagoo ammaankana si weyn u sugayey. Sidoo kale dadweynaha ayaa waxa ay qaateen amarkii ciidanka booliiska ee la xidhiidhay in aan gaadiidku socon karin ilaa qaar la ogol yahay oo ogolaasho ka haysta guddiga doorashooyinka Somaliland mooye. Taasina waxay keentay in saaka magaalada Hargeysa wadooyinkeedii waaweynaa ay haawanayaan.
Doorashadu waxay iga dhigan tahay waxaan la heli karin, waxaan la heli karin oo aad u qurux badan bay iga dhigan tahay doorashadani maanta. Saa garatan ma 5tii subaxnimo markaan soo tukadana waan soo dhaqaaqay. Yaa anigoo xanuunsan oo dhaqaaqi kari la ayaan de waqti saacadaan aan joogaa iminka halka. Somaliland waxa uga dhigta waxaan la heli karin, deeq Alla siiyey weeyaan.
4tii iyo barhkii baan soo galay. Haye, waana ku qanacsana, waana jecelahay inaan codeeyo.
Waay, doorashada Somaliland maxay uga dhigan tahay?
Maasha Allah, waxay uga dhigan tahay horumar iyo waxaan ku barbaaqo.
Doorashada fiican iyo sida fiicane loo soo abaabulay, insha Allah horta badiyaaba waa bahdeen, laakiin halkaan gaar u rabno waan garanaynaa. Waxaananu u diyaarsanay si nabadgelya inaanu codka u bixinno oonan dhibaato iyo turxaantoona lahayn. Meel walbana waxaan jecelnahay nabadgelyada inay noogu dhacdo.
Laba doorasho isa saaran weeyaan. Si wanaagsan baan u arkaa. Waxaan u soo kalahay inaan labadaba u codeeyo, oon labada kolkaan xisbiga u codeeyo, ka kaleen doonayana u codeeyo. Si wanaagsan bay noogu socotaa.
Imisadii baad halkan soo istaagtay?
Dee waxaan soo taagay 5tii saaka.
Waay, haddana safka halka dambaad kaga jirtaa.
Haa, waan ku qanacsanahay. Haa, waan ku qanacsanahay.
Somaliland maxay uga dhigan tahay baad u malayn doorashada?
Waxay uga dhigan tahay baal dahaba uga dhigan tahay, baal dahaba ayay uga dhigan tahay. Insha Allahu ictiraafkaan ku helanaa, guul baan gaadhanaa.
Horta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Goor horena waan soo kacnay, kuyugana waana ku jirnaa.
Imisadii baad soo kacday?
Waxaan soo kacay salaada kadib markii laga baxay. Waxaan u soo diyaar garoobay inaan codkayga dhiibo.
Waayo, Somaliland maxay uga dhigan tahay doorashada?
Somaliland laba arrimood bay uga dhigan tahay: xagga dimuqraadiyadda iyo caalamka indhahoodii oo inagu soo foornaa. Labadaba waa u muhiim.
Waxaan kusoo codeynayaa goobta Axmed Dhagax. Waxaan ka imid ilaa Gaafanaha sokodiisa, intaasoo dhan waan soo socday. Carruurta iyagoona codaymay qadiyad darteed ilaa xilligaas soo socdaan, oy tegayaan, ay goobta inay tagaan ay doonayaan, ay soo arkaan kalgacayl darteed. Annaguna sidaa iyo kadaaligeed baan socodka intaa laga soo marray.
Waay, Somaliland maxay uga dhigan tahay doorashadaas?
Doorasho farxada.
Meel fog baan ka imid doorashada iyo niyaddan usoo kacay saaka. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan Ilaahay nagu nabadgeeyo oo nabad ku footeeyo, oon Ilaahay sidaan jecelhay noo yeelo oo dowlad wanaagsan inoo dhalato.
Saaka waxaan hadbalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada saaka u dareertay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Mid walboo soo baxaba waxaan leenahay hambaliyo. Saaka farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan u soconaa goobihii codaynta annagoo caruuraha iyagii wadana. Waxaan rajaynayaa guul iyo inay nabad noogu dhamaato. Walaahi Jigjiga-yar xagga u dambaysaan ka yimid, ilaa Koodbuur baan soconayaa anoo inankaygina wata. Hambalya baan leeyahay.
Waxaan isu soo taagay salaadii subax. Waxaana doorashaduna si fiican ba u socotaa, maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Si wanaagsan ba u socotaa oo dadku kala socdaan.
Maxay uga dhigan tahay doorashadu haddii si nabad
Uga dhigan tahay guul weyn bay uga dhigan tahay, guul weyn bay uga dhigan tahay, guulaystay.
Dareenkayga doorashada aad baan ugu faraxsanahay. Guul baana Somaliland uga dhigan tahay. Ilaahay baan ugu xamdaynaa nabadgelyada iyo wanaagga.
Doorashadaas sidaad u aragtay?
Maasha Allah, waa guul qaranka Somaliland weliba.
Imisadii baad halkaa safar soo gashay?
Halkan waxaan soo galay 4tii subaxnimo. 6da maqribnimo hadday ku gaadheen waan ku qanacsana.
Waayahay, Somaliland maxay uga dhigan tahay doorashadan?
Guul.
Hadba halkan waxaan idinku soo gudbi doonaa wixii warara ee dhinaca doorashada ka soo baxa. Waa aniga oo Petri Kosaara oo idile telefishinka Sky ha ka fogaanina.